Bismillah, kaalay iska arag walaalaha reer Bahal oo qol isku warsanaya every night, every day, boqol boqol, konton konton, rag iyo dumar waa diyaarsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay argixiso tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, khawaarijtana dagaalka lagu hayo uuba qaldan yahay. Cid waxaa samayn karta walaalaha reer Bahalaa ka jira. Bal marka hore waxay ila dhegeyso oo kusoo wadaay khayaaliga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qaabkay u hadlayaan. Bal islaanta ila dhegeyso.
Dadkeeniiho ku haya aad moodid inay qaflad ku jiraan oo ku haya madaxweynihii tuutuu xirtay, wiilkiisii tuutuu u xiray. Wareedhe, taliyihii sirdoonka tuutuu xirtay oo furintuu joogaa. Taliyaha sirdoonka horta muxuu yahay? Wadan baa 16 sano joogaa, weligii xitaa ninka taliyaha sirdoonka magaciisa ma maqal. Taliya sirdoon oo adduunka xaggaan ku aragnay intuu furin ciidan tago ama furin dagaal tago isku soo sawiraya? Loogumaba talagelin wejigiisa in la arko, la barta xitaa. Waxaa kaloo soo hartay, Xasan hadduu rabo inuu wax saxo, wuxuu ka saxa waxaa weeye waxa ku heeraarsan inuu fiiriyo marka hore. Anigu horta haddaan anigu nadiif ahay, laakiin aan 10 tuug wato, qof intiinaa ka mida oo caawa i hooyanyaa ma jiro. Waxay wuxuusan u jirin dee waxaan wataa waa tuugo. Xasan asagaa Shabaab ka wata, wuxuuna laleeyahay Shabaab baa la dagaalamaya. Adduunka xagee bay ka dhacdaa? Ma dhacdo. Iska dad miyaa lagu ciyaaraya? Been miyaan isu sheegaynaa? Xaqiiqda qof waa inuu taabto. Ma ahan dagaal waxa Soomaaliya ka socda ee dad baa la dabargoynaya. Dalkan dhalinyaradiisa la dabargoynaya. Ma ahan dagaal waxa socda xaqiiqatan. Wallahi anigu waa ku dhaaran karaa inuusan taas dagaal ahayn. Xasan laba option buu ka leeyahay waxan, laba option buu ka leeyahay Xasan. Xaqiiqda anigu arrintaa haddaan fiiriyey, Xasan labada option uu ka leeyahay waxaa weeye dalkan berri wax u dagaalama iyo wax xaggee u socotaa midna yiraahda in la waayo oo dhalinyarada uu ka dhameeyo, iyo dalkan inuu beec geeyo Xasan oo indheheena uu wax kale ku mashquulinayo iyo waxaan soconayn. Labadaas option weeye dagaalkan wax laga leeyahay. Soomaalida ama runta ha qaadato. Sideeda bannaan waxaa nahay dad sideeda bannaanba Soomaalida haddaan fiiriyo dad beenta jecel baa nahay. Aad baan beenta u jecelnahay iyo huhaahda iyo waxa aan waxba inoo tarayn. Dad xaqiiqda iska indhatiroo beenta iyo khayaali raba inay ku noolaadaanna waana. Dagaal ma ahan Xasan, dagaal ma socdo. Musuq maasuq dagaal buusan u socon, nidaam dowladeed buusan u socon. Nimanka uu leeyahay Shabaabna asaga dhinacyada ka taagan yihiin. Xasan hadduu wax saxayo, Shabaab asaga dhinacyada ka taagan yihiin oo ku hareereysan yihiin. Dad baa waxay ku leeyihiin waxbuu saxa. Waa kasoo horjeedaaba aniga wixii la magacaabay shalay daraad. Nin baa la magacaabaa leeyihi iyo laba maqaan waxay haayeen. Waxaa lagu leeyahay taliyaha ciidanka lugtaa xilka laga qaaday, wixii dambi ahaana
waxa gaaraysaa inay dhahdo Ilaahay aan ka cabsano, halka gabdhaha Hawiye ay TikTok ku jiraan hadeertaan ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay bilaabayaan waxaan macno lahayd, halka gabadha Hawiyaha ugu xaniyaha badan ay TikTok libaax ka tuuraysa iyadoo ciddeeda difaacaysa. Ciddeedaba waxay joogaanba netka jaynahay joogaan, netka jaynahay ku jiraan. Qabiilo dham Hawiyaa la waayey, baaba'ay, la barkaday. Islaantaas wiil ay dhashay iyo mid ay soo dirsatay ay baabi'iyeen. Hawiye waxay ku jiraan TikTok. Kadib libaaxay soo tuuraysaa. Haddaan cayrnahay Murusade, haddaan nahay waa annaka waa iska difaacnay. Habargidir haddaan nahay libaax, Abgaal haddaan nahay waa caysle nakala saara, Cali Gaaf, Macalin Dhiblaawe haddaan nahay ha meeshay ku jiraanba ma ogaba. Waad la gees noo bixiyaa. Somaliland tagay, Puntland waxaan taageersanay Khaatumo. Islaantaanuna waxay ka hadlaysaa oo ka canaaqsan tahay, waa ka sarraysaa. Madaxweyne maalinkan la qaldayaa, madaxweyneyaa tuuto gashtay, laakiin tuutihii Farmaajo dhererka badnaa oo ka dheeraa is very good. Farmaajaa tuuto gashaday, wuxuu aaday naag khudbasaraha u joogtay wasaaradda gaashaandhigga. Alla madaxweynaha, Ilaahu rabbi raxmaan, madaxweynaha Allah meel fiican buu ka yimid. Dalkan yaa u maqnaan lahaa? Yaa kaloo wax ka qaban lahaa dalkan? Ninkii wax ka qaban lahaa maantuu yimid, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay? Wiilkiisaa surwaal gashtay, asagaa surwaal gashtay. Fiiri heelkii Soomaalinimada macmilka aysan ahayn qolay ku jiraan, waa xoortaysan yihiin. Waa isla kuwii SSC taageersanaa. SSC, SSC, Muuse, fiiri, Muuse Biixi iyo Somaliland iyo Isaaq xididay leeyihiin. Ninaa la xididuu leeyahay, abti ou leeyahay, seediyow leeyahay, saaxiibow leeyahay, nimaad la ganacsatay leeyihiin, dad aad la degtaday leeyihiin, jamaaca tabliiq kuwa baxay leeyihiin, culumay leeyihiin. Waa qabiil la yaqaan. Qofkii wax kaa dilaa taqaana, diyay ku siinayaan.
Waa kuu garaabayaan, waaba ogyihiin dadkana waa kaa cararayaan. Intaas oo sifo iyo ka badan gaari mayna kugu xirmayaan. Intaas oo sifo Isaaq aan lahayn iyo Somaliland aan lahayn, Hawiye waxaa laga iibiyey oo reer Bahal ka iibiyeen. Isaaq waa hoog iyo ba, Isaaq dadka waa dhibaateeyeen, Isaaq waa balaayi madow. Haddii ile kabayaa ka dhammaaday, Daahir Cali waa kaba siiyey, Allah, Isaaq waa u dhammaatay. Muuse ciidanka soo dir, maxaa soo diraa la dhac fiiri. Waxaasaana loo kaga sheekiyey, waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa cadow waxaana loo kaga dhigay Israa'iil, Yuhuud, Etoobiyaan ma fiicna. Kuwaana muxuu ka yaqaanaa dagaal? Wuu kala gadayaa. Mahad baa tuuto gashaday. Maxaa ciidan ka doonayaan meesha? Xagga maxaa ka jira? Rag iyo dumar saas waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa midkaan safiira la dhahaa, safiir waxay ila dhegeyso, waa 33 minute, ila dhegeyso keliya.
Loo soo mariye la waaye. Adduunka xagge laga arkay? Lama arag adduunka.
Oo safiir oo Hurmuudna loo dansado.
Oo weliba laga goosto, maxaan ku yidhahdaa, iyo connection laga goosho, adduunka xagge lagu arkay? Okay, qaladaad baa ku jira la dagaalanka Al-Shabaab ee khawaarijta, qaladaad baa ku jira. Weliba qaladaadku qaladaad way dhaafeen. Waa qaladaad lasku maxkamadayn karo, waa qaladaad la odhan karo waxa weeye khiyaano qaran. Okay, today saraakiishii Wuu
Okay. Waxaan rabaa meeshii annaku aan Soomaali u gurmanayna weer afa ay joogto haddaan Hawiya nahay, meeshii aan Soomaalinimada u dhimanayna weer afa, meesha aan Soomaali dhan martigelinayna, meesha Soomaalinimadeena laka dilayay, waxaa maantayna loo kaga dhigay in ma la soo helayaa nin dhahaya Shabaaba abtiyaalkeeya, beesha Shabaaba abtiyaalkeeya, ma la soo helaa? Khawaarij ayaa abtiyaal iyahay, ma la soo helaa? Daaraduma waxaad noo sheegaysaan Isaaq oo dhan hal qof oo abtiya ma lahan. Yaa soo helaya hooyaday khawaarij waaye, qabiilka khawaarij la yidhaha waa hooyaday. Yaa soo helaya? Sidee nooga iibiseen oo Hawiye u fahmay una qaatay looguna celceliyey in Isaaq uu ka cadowsan yahay khawaarij, khawaarijna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaldan yahay, uusan dagaalkeeda rabin, dhalinyarada la baabi'inahayaa, ilmaha la baabi'inayaa? Waxa waaye waxa loola jeedo waa ilmaha in la baabi'iyo. Hooyaa dhashay, wadaniyiin baan nahay, waa ka naxaynaa, waa gartay. Gadaal Mareexaan xabad ka soo rid, Sacad dil, Saleebaan dil, xagga u weerar, inta ka dhac, isu gurmada. Galmudugaan ka tirsan haddaan nahay baalka reer Caabud Waaq, lacagaan u aruurinaynaa, Dhulbahanta lacag u aruurinaynaa, Galmudug waa ka tirsannahay. Fiiri, problemka ugu daran wuxuu yahay saaka saaxiibkii waxaan halkaa ka professor Xasan Sheekh Nila oo Abgaala Puntland uu jiraa. Saaxiibkii meeshuu ku hadlaa, meeshuu ku mashquulsan yahay. Waa iska ma oga dagaal inaan ku jirna ma oga. Waa ninkii ugu xigmadda badnaa saan lahaa oo u fiicnay u jeclaa Abgaal. Professor Yaxya Caamir dhul kama maqna, waa sheegaa dhulka meel kusoo koro waa sheegaa, laakiin ma aadayo. Professoradii tirada badnaa aawaye oo Hawiye waxa dhan aqoon maaha, wuxuu quality waay, quality maqan, quality gudaha maqan. Bal Caliyare iyo saaxiibkay Balwaan, islaantan wiilka ay dhashay iyo ayaga ka warrama. Waa islaam bahalada khatara, carunkii ku anqarisay. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa duulaysaa, iyadaa duulaysa. Habar kale maanta hadlaysa arkay wagardhaca ina odoo waa dilaya. Wallaahi bilaahi tallah, wixii Muuse ku dhacay baa idinku dhacay. Waxaad moodaa Muuse Biixi inay ka adkaadeen, asay nagu cabsiinayaan. Weligood nimanaa adkaa jirin oo hal maalin guul helin. Faanka iyo dhulluqda saasaan u qabanay, xaggaan ka soo galay, anigaa ugu horreeyey, geeskaasaan ka soo qabtay, waanala waa dagaalanay, xaggaan ka soo gulinay, midkaas ordayaan qabanay. Ayakaa jilaa filinka nimankaba wato sii ordayso ordayay ardaarooda. Anaga waa iska siinaa reer bahalo baasha caadi ka dhiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa mar labaad waxaa ila dhegaysataa khayaaliga iyo dhuusada iyo beenta iyo bururuqda. Haddii Ilaahay ku roon yahay, mar labaad ila dhegeyso. Bal gruubkan waxaan kuugu shidayaa wax kale maaha. Adigoo Hawiye ah, iska dhaaf inaad dowladdan taageertid oo khawaarijta dadkaaga laga bixi inaad taageertide. Jayna TikTok yaalla ayaad percentage lacaga u ridaysaa. Libaax aan soo riday, waa dagaaltamay, libaax kale u soo riday. Murusade ma difaaca libaaxaas? Aawey Murusade? Aawey ilmihii dadkii? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war dadki yahow, meesha ka kaca aad dacada lalaadinaysaan oo ogaada.
Kuwa aad la dagaalaysaan oo khawaarijta la leeyahay waxaa maalgeliya kuwa aad taageeraysona SC la leeyahay aad maalgeliya. Kuwa mid Hawiya aniga ila doodaay, war adana haddaa SC taageeraysa, adumaa taageertid, adiga taageer, aniga igu qasbin. Maxaa yeelay shaqadoodu waa noocan, adig kugu mashquulsan yihiin, dhimashadaadi raaciy ay sugayaan. Wal ilaahan kugu dhaarsheeyey, imisaa Hawiye ah ayaa ku garab taagneed nimankaas Daarood annakoo ah Isaaq aan la dagaalna ku hayo iyo Hartay haddaan nahay. Waa iska caadi, dhexdhexaad waaye. War amay Soomaali yihiin iska leeyihiin, laakiin ogow hal qof oo xataa ku mashquulsan, xataa midkay doorteen kuma mashquulsana. Khaatumo SC haddaan nahay, Qaramada Midoobe, bahalkii aqoonsi baan doonaynaa, xaggaasaan ka dhacnay. Hal ujeedo leeyahay, bahalku ma qaldamo, saasuu u fiirinaya. Bahal gaatabaya maaragtay, indhaha ma kala jeedinayo. Hilibaan rabaa, hilib, hilibaan rabaa. Uuray leedahay, waa dhalaysaa, waa dhaqaaqi la'dahay, waa jiran tahay, biyay cabaysaa, waa ooman tahay, waa haddii Ilaahay ku reeyay da, haddii waa dhaawac, haddii Ilaahay ku reeyay waa gabar yar, waa qaalin yar, ma kala jecla. Saas u fiirinaya. Adigaa is og, adaa mogo hurda. Hawiye waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad, bal ila dhegeyso haddana, haddii Ilaahay ku reeyay dhowrkan daqiiqo, bal aabaratid sida lagugu mashquulsan yahay. Waxay noo sheegayaan reer Bahalwaalaha Daarood, waxay noo sheegayaan in balaayada Soomaaliya ka taagan ay tahay tuutaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuutaha Mahad Salaad iyo madaxaana furan iyo TikTok. Ma yaqaanaan waxba. Magacaa safiira lagu yidhaha, yaa dagaal uga sheekeynaya Hawiye? Si aan uga sheekeynaya dagaal, adimaa dagaal yaqaan, intee ka dagaashay? Waa kuma qabiilka Hawiye dagaal uga sheekeynaya? Waa kuma? Sidaa awgeed waxaan rabaa hadda aw Xasanaaba la celi la'yahay. Ma aragteen RTN? RTN waxaa iskala Fahad Yaasin jufadiisa cayra ku mashquulsan tahay. Cayrow, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa u dhaafin adin meeshaan? Adigo aw Xasanaad tahay, Hirshabeellaan aad xildhibaan iyo senatar ku qaadataa. Aawey wixii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay? Aawey haddii Ilaahay ku roon yahay? Intee degtaa? Intee la dagaashaa? Shirka baan ku nahay qabiilka. Qof cayra oo fahamsana male. RTN oo Fahad Yaasiin leeyahay, waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu xagga tegay ay ugu mashquulayso, ay u leedahay dagaalka cayr, inama yabar dhowrka ay soo qaadanaysaa oo dhaha dagaalkan gelaynaa, hubka annakaa iskale oo waaba leeyihiin. Adu maxaa kaa galay? Goormee aw Xasan cayr dhexdiisa beelo ah inay ka shaqeeyaan? Midda kale, aw Xasan sow ma oga in beesha Cayr ay 10 sano ka hor tagto Ceelbuur? Aw Xasan ayadu ma maxkamad Habargidir ka shaqaysaa? RTN la yidhaha. Qof cayr oo fahamsan ma jiraa? Waa meesha ugu jilicsan Habargidirta, Cayr waay. Mid cayra haddii la yidhaahdo cayr ayaa xalay, nin cayra xalay lax kufsaday, waa iskala soo ordaa. Nin cayra xalay lax kufsaday, waa ka xaal bixinaa, waa ima qabato, iskale ma hubinayo. Salabaan lama dhihi karo, Sacad lama dhihi karo, Saruur lama dhihi karo, qawla la dhihi karo male. Horena saasay u hayeen. Dhan waa fiican yihiin oo waa dulqaad fiican yihiin, laakiin dhanka kale waxay noqonaysaa doqonnimay noqonaysaa. War adiga wax kasta ha qaadanin. Anigu waxaan joogay Muqdisho 91, 92, 93, 94, 95. Nin qofka dilay la ogyahay la dhihi jiray ayaa la ceyraa dilay. Markaas waa iska qaadan jirin. Wallahi billahi ayaan dadkii waa laayeen. Gadaal dambaan ogaaday wax in dab la shiday ay ahaydba. War adiga dabka, war adiga ana mid marka waxaan hubsaday qofka dilay aan ogaa, aan maqaayad gala Durdur la yidhaha oo ku taala meesha kuwa Saleebaan laayeen, meesha la fadhiyo Habargidir cuntay cunaysa. Wallahi maanta nimaal yaa dil lahaa, ayaan la ceyra dilay, hooyada iyo saxankaan ku gedi, tuugii ku dhala wasi beenlow iyo mana arkay ninka dilay. Sidaa awood waxaa la rabaa, war adeer gacaliye, waxa hubi hubi. Beesha Cayr 15 sano, 10 sano ka hor ay Ceelbuur tagtay, eed iyo dhimashay ka faa'iiday. Wabxay tagtay keligood, eed iyo dhimashay ka faa'iideen. No, ma soconayno, waa dad socdaan rabnaa oo dadkooda goobanaya. Sidaa awgeed bal habartaa ila dhegeysta.
Dadkeenii ku haya aad moodid inay qaflad ku jiraan oo ku haya madaxweynihii tuutuu xirtay, wiilkiisii tuutuu u xiray. Warheedhe, taliyihii sirdoonka tuutuu xirtay oo furintuu joogaa. Taliyaha sirdoonka horta muxuu yahay? Wadan baa 16 sano joogaa, weligii xitaa ninka taliyaha sirdoonka magaciisa ma maqal. Taliya sirdoon oo adduunka xaggaan ku aragnay intuu furin ciidan tago ama furin dagaal tago isku soo sawiraya? Loogumaba talagelin wejigiisa in la arko, la barta xitaa. Waxaa kaloo soo hartay, Xasan hadduu rabo inuu wax saxo, wuxuu ka saxa waxaa weeye waxa ku heeraarsan inuu fiiriyo marka hore. Anigu horta haddaan anigu nadiif ahay, laakiin aan 10 tuug wato, qof intiinaa ka mida oo caawa i hooyanyaa ma jiro.
Wuxuusan u jirin dee waxaan wataa waa tuugo. Xasan asagaa Shabaabka wata, wuxuuna laleeyahay Shabaab baan la dagaalamaya. Adduunka xagee bay ka dhacdaa? Ma dhacdo. Maskaxda dad miyaa lagu ciyaaraya? Been miyaan isu sheegaynaa? Xaqiiqda qof waa inuu taabto. Ma ahan dagaal waxa Soomaaliya ka socda ee dad baa la dabargoynaya, dalkan dhalinyaradiisa la dabargoynaya. Ma ahan dagaal waxa socda xaqiiqatan. Wallahi anu wax ku dhaaran karaa inuusan taas dagaal ahayn. Xasan laba mishin buu ku leeyahay waxaan.
Maba oga ciddii reer Bahalaheed inaan cadow la dagaalayno, khatar ah, caalami ah, argagixiso ah. Waxay noo naga iibiyeen, ku celceliyeen. Maxaa yeelay man takarara taqarara, wixii lagu celiy waa aaminaysaa. Waxay ku celceliyeen Muuse Bixiya kacdo, Muuse Juudaan dadka u cunaa, dhiigga u cabaa, intuu ka dhacaa, waa lagu celceliyey. Waa inta yaabnaan iska dhahan wax markuma amaan run yihiin. Maxaa yeelay qofku hadduusan waxba curin, wixii loo curiyo yeelaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddaa Hawiye tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalow Xasan Sheekh garab istaag. Haddaa professor tahay, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, waxaana ku garab istaagaysaa hogaamiye ku habboon waaye inuu lo'dan oo kale madax u noqdo. Maxaa yeelay lo'dan waxay u baahan tahay nin hal adag. Waxaan halkan ka dhiirigelinaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa: ka fogow khawaarijta. Aryaan uqala iyo xidadaan nahay iyo gurigaygu joogaa, adaa qariyey. Haddaa qarisay waa lagu dilay adiga isagaba. Maxaa yeelay hadduu miino isku xiraya ma soo sheegi kartaa? Maya. Hadduu gaari qaraxa sameynaya ma soo sheegi kartaa? Maya. Sidaa awgeed haddaadan soo sheegi karin, adiga isaga qaade iyo qarshaa tihiin, miskiin maahid, waa lagu dilaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo u sheegay, waana sax arrinkaas, waa bay kama dhibcaan. Adiga oo gurigaaga uu joogo, adigoo hubkiisa qarinaya, maahid miskiin ee waxaa tahay daalim ku kaalmeeyo dulmigiisa. Man acaana daaliman, adiga isagabana waxaa idinku sulada haddii Ilaahay korinaya diyuurad daroon la yidhaha jug. Aad aan u salaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daarood iyo reer Bahal waxaan leeyahay, ogaada niman oo fiicanaya jiro meelaha ka hadla haddaan dhannahay iyo maduushaa la yidhaha, waa salaamayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadkaas ogaadeenayna abaalka hadallada ay sheegayaan baraatigan u galnay, baraatigan u galnay, oona lafaan gudbin jirnay, altacadkoodan gudbin jirnay. Haddii Ilaahay kurinaya Axmed Madooban waxay hubahaa siinay. Haddii Ilaahay kurinaya Cumar Jeesaan wadi jirnay, ra-iisul wasaarahan taageersannahay, oona lefa inta dishay Cabdimajiidi Bakaara haddii ku banaan ay ku sheeganayeen waa difaacaynay. Annaka abaalkaas abaalka badanaan ku leenahay oo ka xeel dheer oo 10 sana aan la guri karin. Sidaa awgeed waa ku mahadsantihin. Lakin waxaan rabaa inaan dhaho qashinkaas ayaa Soomaali kula sheeganaya. Hawiyow, ogow in Soomaalinimada laga been sheegay. Waxa Soomaalinimada u taagana waa isirkaaga. Markii Soomaaliba maaha magaca adiga Jabarti. Jabarti xagee gashaa? Bin Haashim. Anigu ma gala dee, aniga Erer Somaalaan galaa, kushatigaana galaa. Gul iyo gobnimo u rajeynayaa. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka khawaarijta. Meeshaa isku raacsanay aniga isaga. Waxa kale dhan waa ka wada hadlaynaa, waxa kale dhan fikirkeen ka qabaa, waxa kaloo dhan xisbigaan rabaan taageeraa. Haddaan rabo waxaan taageeraa xisbi kale, xisbi cusubaan taageeraa, haddii kale Damjiid lafteedaan taageeraa. Waxaas kale dhan waa aniga xoran u ahay, laakiin kan Joyce kale male. Khawaarijta waa la dilaa, waa target. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku raacsanahay. Ilaahay caafimaad ha ku siiya Xasan intaa waxaa ka shaqaynaysid. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.